Isha baxarka biyaha badda kuwa badan oo cadow ah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa khaliifadii oo aan biyo ismarin. Barafuuki baba ayaantan fayrus baa la igu furayaa, bac jac bac jac, laakiin loo joojin maayo. Waa iga walla inaan loo joojinaynin. Dhammaantiin bismillaahi raxmaan raxiim. Daafaha dunida meel kasta aad kaga sugantihiin, habeen wacan oo wanaagsan. Soona dhowaada akhyaarta sharafta leh, daafaha dunida meel kastoo aad ka joogtaan. Kaliibyadayda dad baa gurta, YouTube-kay dala ku siistaan. Anna maxaad ku diiday inaan YouTube-yadayda gashto? Dhammaantiin YouTube-ka anigu aan leeyahana subscribe-ka iyo love-ka iyo thumbs up-ka intaba iisoo saara. Ilan haddii kaliibyadii inta la guranayo qolo kale ay guranaysa, maxaa diiday inaan anigaba aan idhahdaa inta samaysta aan dad masaakiina weliba aan ku caawiyo? Aawe wixii nabad iyo nolol iyo soomaalinimadu ay ku weyn tahay? Wixii kala qushaash ahaana cidna idinma dirsan. Dhammaantiina soo dhowaada daafaha dunida saad ugu jirto u joogtaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allaahi wakafaa billaah wakiilan. Xasbuna Allah, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Rabbi tawakalna cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Caawa meel qurux badan baa ka fadhiya, hareerahayga waa wada kaala arag, meel yaroo degan, inkastoo weli tacsidii beerka aan ka oga. Waalidiintan Allaha u naxariisto, intay ka dhinteen oo dhan Allaha u naxariisto waalidkood, intay u nool yihiinna caafimaad iyo cimri dheer Allaha u siiyo, intay ka xanuunsan yihiin Allaha u caafiyo. Anigana labadaydii waalid Allaha u naxariisto. Maalintana la soo maagana Ilaahay baan ka baryayaa inta samaha jecel ee wanaagga jecel inuu jannada Ilaahay guri nooga dhigo. Qaybta YouTube-ka aan ku leeyahana waa Farxiyo Daahir UK, halkaas iska soo xaadiriya. In yar baanse halkaan ku tuurtuurayaa, inta kale YouTube-kii halkaa baan geynayaa. Waxaan u soo noqonayaa Galmudug. Horta mid baan leeyahay, Galmudugay yaan laguu imaan. Raac labaad iyo raac saddexaad wax lala dagaalamayo ma lehe. Gaalkacyo in la kala jarjaraa la rabaaye. Galmudugay is ilaaliya. Qolooyinka Galmudug degan, hadday Dir tahay iyo hadday Hawiye tahay iyo hadday Daaro tahay, intiinaba dad wada dhashay oo ehelaad wadatiina, iska ilaaliya. Filla ku kaadi go'aan ay idiin keento meel iyo horumar kuma gaaraysaan. Taas waa taas. Tan kaloo labaad waxaan u soo noqonayaa Siciidani. Gul iyo gobonnimaan ku leeyahay, congratulation baan ku leeyahay xafladda reer Puntland. Gul iyo gobonnimo. Walaalkaa markuu wax qabsado waa loo haniyeeyaa. Weliba anuu si qaasaabaan u jecelahay. Gul iyo gobonnimo. Intii idin necebna hadda iyagay u taallaa, intii kalena ha idinku daydaan. Ku dayo Puntland, ku dayo ha noqdaan. Maxaa soo haray? Wiilashaydii dhintay, tollaa tollaa, wiilashaydii, Ilaahu idin naxariiso. Qof kasta oo Dir ah, qof kasta oo Dir ah meeshuu joogo, haddii innaba in yar oo dhiig uu ku jiro, habeen habeen arrintaas qofkii ka seexdaa nagama dhalan, nalamana dhalan, nagamana dhalan. Waxaan arkaya qola shirshiraya oo le raaca labaad ee dagaalkan, raaca labaad ma aadaysaane, kuraasta inaad fadfadhidaan artaa, waana laysku diiday. Kursi dambe oo aad ku fadhidaan ood maalayacni ugu fadhidaan ma jirto. Waxaan la hadlayaa kii caloosha buuraayo, baalkii ii sheeg, ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa Saalax Saqiir iyo Dinish iyo Biixi iyo Jami Taxamaale, intii naasoo inta far dheeraatay oo abshiruu maalin walba dabada ka riixaya. Fariista najaasiya, najaastu dhashay, iyo midka kale Xuseen laleeyahay, naga fariista najaasiya aruurtay. Cid raac labaad iyo raac saddexaad aadaysa lama arko. Wiilal islaameed oo hooyooyin dhaleenba maalin walba waxaa la rabaa in la dilo. Maxaa kuwaygii lagu dilay? Ninka saaka ile wax walba ha laga tanasulo, kan kale ha laga tanasulo. Xafladda ugu baroordiiqda ugu weynaa habeen sabdiga, habeenka sabdigay London ka dhacaysa. Annagoo dhan garbasaaraa inta wada xirana aan wada tegayna. Ninkii moodaya wiilashayada dhiigooda in lagu seexanayana, habeen wallaahi baan xabaalo wadareedka saa la ii dhigay, habeen aanan gam'aynanin, habeen naagta ka gam'aysa inaanan ahayn. Dulligii inta Xasan Sheikh inta raaca isku ekaysiiyana waxba igama gelinin. Adeer, dad dhiil lagu, dad sacab lagu qaadi kara waa ka weynahay, waana ka weynahay, waana ka weynaani. May fahamtay? Nimanka beenta inta iska dhaadhicinaya maxkamadda jooga, Saleebaan aa wiilkii Saleebaan hambe Saleebaan oo soo cayri intaasoo sanay ku fadhiyeen. Saleebaan habeenkuu imanaya mid ina adeerkay baa laga qaada. Saleebaan baana nuu mashxaradii oo wallaahi ah qabyaalada hadday wax taraysa kii shalay joogay markuu asaga joogo shaqo ku qaban lahaa. Kursi idinka maqanaan jirin, kursi la idinka haystaan jirinin. Saleebaan nimaan ahayn oo hayn karaana lama arko, asagaa haynaya. Yuu ceelo ka maqanya hooyadiin wasi doofaariyay doofaartu dhasho maafiyadaahoo isku wada timid. Kuwa ciddayda xucunka baan la hadlaya. Raaci labaad waa in lala dagaalamaa. Raaci labaad aawa, raaca labaad oo lala dagaalamaya ciyaal masaakiina iyo guryo islaameed iyo dad hurdoon baa la rabaa hurdada inta laga kiciyo in la isku diro, qabyaalad la isugu dhifto. Filla ku kaadi iyo faarabuutooyinka fadhiya iyo kuwa dhex taagan intaba adeer ma aqaano, mana naqaano. Wiilasayada xabaal wadareedka loo suubiyana wallaahi gabar gabadheed haddaysa naga hadlin oo bilaahi gabar gabadheed haddaysa naga hadlin inaana habeen habeenkaan maqanay maana inta kalena waa inaan YouTube-ka ku tuuro, halkaana ka tuura, YouTube-ka ku tuura, YouTube-ka kasoo tuura, intaan ku tuuray habeen. Fayriisya tuura hooyadii wase, fayriisya tuura xabaal wadareedka wiilashayda loo sameeyey oo caawa waxay ku dhinteen cid sheegi karta aan la aragna. Adeer inaan ku qaata raaca labaad baa loo socdaa. Xildhibaanadii haddaana cidda Abshiruu baana cidda matalinin oo afar afar lagu qabanaya, kuwa kale iswaalwaalaya afar afar lagu qabanaya. 25 sano baad nagu fadhideen adduun iyo aakhira intaba aadna siijiseen. Kuwo badan oo inta fadhiyana hebel baa heblaayo diray iyo heblaayo hebel baa soo diray. Naag la diray anigu waa aan ka weynay. Naag waxay ayada maskaxdeeda ku maagtaan anigu aan ahay. Wallaahi weliga iyo alla inuusa qofi inta wax ii soo minguuriya naagta qaadatay aanan ahayn. Mana qaata anigu, mana qaadanayo. Maxaa lagu dilay wiilashaydii baan taaganay? Maxaa xabaalo wadareed loogu suubiyey? Maxaa loo soo qaaday? Xoolo ma aan dadku ayagoon mushaar la siinayn oo mushaar la'aan iyo gaajo isugu darsantay, ayagoo malaria iyo dhibaato qabay, ayagoo rafaad waddankooda ay maadinayeen oo guryahoodii jooga inta lasoo qaaday wixii loo baabi'iyey baan ku haystaa. Abshiruu baan cid matalinin. Hadduu cidda tallaabo ayaga ahayn uu qaadana, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, waa meesha afar afartan loogu mari lahaa. Abshiru waa ku ogahay inuu Cabdicasiis uu guri afar biyaano ah dhismihiisa kaaga socda. Naagta moog inaan ayaa moodin adeer dad caantayna la siistana annaga waa ka weyna. Wiilashayadii wixii lagu laayay oo habeen lagu dilo oo maalin lagu dilay baan u fadhiyaa. Nimanka Garxajisow, mar labaad baan idinkugu celinayaa, kiliib labaad mar kaleaan idinkugu celinayaa. Dhubuq dhubuqda aad wadaan joojiya. Midka cirka haystaa waa adig, mid kuwa maxkamadaha jooga waa adig, kuwa wasiirada maaliyadda jooga waa adig, ka ra'iisul wasaaraha jooga waa adig. 25 sana baan baahan ahaan fuusta a buuxinaynay. Isceshada oo fariistoo naga jooga. Raac labaad aad la dagaalamayso xaggee ku yaallaa? Ma raaciina guryihiiniya? Guryihiiniyaa dab lagu dhajiyo ka hadli lacdin. Waa in dowlad lala shaqaynayo ma jirtee. Mooryaan mooryaanu dhashay oo mooryaan ah oo mara dhuftay ah oo isku wada timid baa meel wada fadhida. Tuuga yahay caruurtoon xishoonaynon yaxyaxaynin. Wallaahi baan dhiigga iyagana cid doodsiin karta la arag. Habeen Ilaahay kara naagta bartaa inta ka qaylisa habeen walba hurdada iyo hoyaadka idiin diidana waa aniga. Marna YouTube-kaan gelinaya, kamidna intaa idinkaga duubaya, markaasaan YouTube-ka gelinaya. Hala isku dhex wada waasho, inta kalena YouTube-kaan ugu tabinaya. Been inaana idiin sheegin cidna aysan karta iyo cid cantay nagu siisan karta male. Wiilashayadii maxaa lagu laayaan taaganaya? Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay? Waryaa ma mukulaal baan ahay? Mukulaal miyaan? Ma xoolaan ahay iyo xawayaan? Waryaan ninka ilmayga dhaawiciisa aan kor istaagin oo ilmaygii inta laaya aan u wada jeedna inuu ilmahaygii laayay miyaa laleeyahay dowladda raaca labaad? Raaca labaadna lama shaqaysana. Kulligiin Shabaab baatiin. Haama faaruqaad wada sidataan, haama faaruqa oo aan buuxsamayn ilaa yoom alqiyaama. Abshiruuna wax allaale iyo wuxuu ka gala male. Ninkii cidda ah ee dhiigga yaga dhinac marana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof yaqaana loogu dhaartay inaynaan adduunna ku harsanayn, aakhirana iskaba daawarkeeda. Intaan anigu halkaas soo fadhiyo aqoon-yaana ay meel u fadhiyaan, xaaraayaa isku timidoo wada dhaforada ku foosha cunloo dhiigga yaga iyo cid maalin walba dhiigga yaga iyo xinjiraha yaga cuna. Waryaa 40 wiilow xabaala wadareedaasaa loo suubiyey. Dadku annagay nala dhasheen, annagayna naga dhinteen. Ninkii intaas ku qamci waayena asagay u taallaa ee ay dhalay baan leeyahay. Anigu inta meel usoo fariisto, Xasan hadduu guri nabdaynaya, hadduu guri nabdaynaya, ilmihiisa uma uusa dhiiban jagada iyo naagihiisu ay xoogayaan dhulka ay xoogayaan. Raaca labaad baa lala raaca labaad lama dagaalamaysan. Kulligiin Shabaab Shabaab dhalay baa tim oo corruptionka aabihiis iyo hooyadiisa. Doofaar yahay doofaartu dhashoo isku timid. Habeen habeen dhiigga wiilashayada ka seexan mayna. Habeen intay xanjir dhiigle in ugu dambayso wallaahi baanaan ka seexanayn oo bilaahi inaan laga seexanaynin. Xasan oo Masaari u soo waday, Masaari u soo wada u baabi'iyey wiilashayadii, Masaari inuu dulka soo dejiyo aa raac labaad loo aadaa iyo Imaaraad.
Raac labaad loo aadaa, raac labaad waxa la yidhaha ma jirto. Fariista najaasiyay, najaastu dhasho kala maqantaa oo isku maqantaa. Kuwa cidaydaa weliba sheegaya dirta oo xunxunka oo kalaabta oo magaca dirta wada sheegta. Aawa abriiciisa balbalka waydhaa maya. Ismaaciil Cumar Geellana Ilaahay baan u baryay, Rabbiga qaaliqu raxmaanka ah, masiiba intay u timaado inay meesha Ilaahay ka rajiyo. Kii nixila ama naxa ama dilaaca. Afarta jaatuuse Xamar u fadhidow, markii Ismaaciil Baranbara meesha waa laga qaadaya, laga qaado, bal meeshaad adinka aadaanaan ana idin sugaya. Xaaraayay xaaraantu dhasho isku timidoo wada duuflaalayaasha wada u war adduun iyo aakhira midaad noo ogoshiin male. Calooshiina waxaad ku ridaan guryo dabaqya aad dhisataan, dabaqyadoo idinku dume oo Ilaahay baan ka baryay, waa xoolo ummad Soomaaliya oo dhan aad ka dhacdeene, masiibo ka qaada iyo olol. Abshirow, sarta saddexda dabaq, afarta dabaq oo dhismada kugu socoto, bictarkeedaa la iisoo wadaa, bartaana waa soo dhigaya weliba YouTube-ka iyo meel walbaan kasoo gelinaya sartaada qabyada ah. Haddaadan anshaxumada iyo nidaam xumada aad ku socotid aadan ka istaaginin, waryaa dhiigga iyaguma qarsoomayo. Shaati dowladeed baa la igu dilay saaka, shaati qabiilada hadduu Allah, wallaahi oo bilaahi inaanan juuqaana dhehena bartaasaan ka bixina. Laba qabiil inaanan u kala iliyan, inaan kala maslaxa ma ogi. Shaati dowladeed ninka inta igu dilay ii isticmaalay ee ay madaxtooyada taallo, baabuurkii wiilasha lagu dilay ee madaxtooyada dhexdeeda u yaallo, oo ninkii soo idmay, nimanka soo idmay ee madaxtooyada fadhiyaan ale raaca labaad baa lala dagaalamaya. Raaca labaad, raaca labaad, hooyadiin iyo raaca labaadba wasa tuugay ay tuugadu dhasho, mooryaanta oo isku timid oo hooyooyinka gablamiyo gablan iyo guri madoobaan guryihiina ku ognaay. Wallaahi baanan wiilasheenna habeen aana iloobayn, habeen habeen inuusan qalbigayga ka baxayninin. Haddaad adiku moodeen in qalbigayaga uu ka go'ayo, habeen inuusan ka baxayninin. War maxaad nagu haysateen? War maxaad dadka kula timaadeen? Raaci labaad baa la aadayaa, raaci labaad. Dowladnimadiina adinkaa isku wada sharaxdeen, ra-iisul wasaarihii, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, wasiirkii maaliyadda, kii cirkaystay, kii maxkamadda xibinta sare ku xigay, intaba waa hal jifo, hal jifo, hal jifo, hal jifo. Haye, maantana waxaad rabtaan inaad tirahdaan tanaan rabnaa. War waa been, hadal badan bar waa been buu yiri ninkii, biyo badan bar waa calow. Beenaal beenaalaad isugu sheekaysan, tanna la isugu fadhiyi maye. Saaka Siciidani soomaa kan doorasho qof iyo coda dadka u dareeriyey. 25 sano aad inta igu fadhidaan aad igu kada kodaan ood igu kaadisaan, waa dhammaatay. Iyo teendha dambo inta la taga saa saa la isugu burdududug burdudug la isaga siiya, waa dhammaatay, waa dhammaatay. Oryaada clipkayga haddaad qaadataan oo YouTube gashataan, wallaahi iyo bilaahi been inaan idiin sheegan, gebigin report baa idinku wada qabanaya. Arrinka dambo clip aan leeyahay YouTube-kiisa gashta. Wax badan baan idiin soo samreeyay. Car qaatay, car car gashta, car doofaar iyo doofaartu dhashay youtuberleyda ah. YouTube-kayga waryaa ma inaana gelin weyna idinla tahay? Waa adinka maalin walba guranaysa. Carninkee YouTube ah oo clip aan aniga duubay qaata, duubta clipyadiina. Xaaraaya xaaraantu dhashay wada moordiflo oo marduduubidinta ah. Maxaa soo haray? Kuwii xuxunkaabaa soo haray. Afartiina habaraa Ciise midka xumaayo ii sheeg, ina baalkii muxuu ahaa aabihiis waagii xildhibaanka ahaa, ina boqorro miyuu ahaa? Iska daba orda balbalka saa u kale. Odayga Jabuuti joogana waa tegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, amar Ilaahay kuma darna, albaabka ka lugaynaya, shadaafta waa baxaya. Dhaxaan ka soo shaqeeya hawshan, habeeno badan baan juhdi geliyey inuu Ismaaciil Baranbaro meesha uu ka tago. Habeeno badan Ilaahow mid Canfara uu qabsado ama mid Ciisa uu qabsado ama mid cidii doona uu qabsaday, inuu Ismaaciil Baranbaro uu meesha ka taga dhays weyne eyga eygu dhalay. Wax badan baan ku fekeray. Waa Ilaahayna baryada aan barya iguma qasaanaya. Kuwo badan oo 25 sano saa igu fadhiyana haddaa biyo iyo badan loo kala baxaya. Siciidani soo caawa doorasho qof iyo cod ah kuma dhawaaqin Puntland. Yaa qasab qasab doorasho qof iyo cod ah. Kuwa ku ribaynaya xaggay kursi ka helaysaana? Haddaan Puntland inta ka soo dego oo Gaalkacyo dhex imaado baa reer abtigay weliba calama saa iigu lulayaan, saa calama iigu lulayaan, iyo kuwaan ayayda u ahay intaba calan baasaa la iigu lulayaa. Farxiyaa timiday. Haye, adiguna maxaa tihiin? Duuflaalayaashii, duuflaalayaashii baa tihiin. Dhiigooda saa u jaqay. Habeen waa aan ka seexan, waa habeenkaan ka maqanay xataa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartay. Anoo jiifoo, anoo jiifoo salalayaan arka, anoo jiifoo salalaya oo buuqayo qaylinaya, anoo hurdaya naxdinta iyo qoomamada aan qaaday. Horyaada, anoo gabana waxaan gartana ma garan weyn diray hooyadiin iyo doofaartii idin dhasha wase kor inta isku qaadaan dhiiggiina doonta lagu shabaaxay. Raggu idinkama raganimo badnay, idinkamana dagadnimo badnay. 9 bilood baad ku dhalateen, ayaguna 9 bay ku dhasheen. Uraagaya uraagadu dhashay kor inta isku qaadaan baa idin iri dhiigga wiilashayada xabaal wadare.
Weligiin iyo allihiin fayri soo fura weligiin hooyadiin iyo ayda idan dhashaba se diray 9 bilood bay ku dhasheen nimanka filla ku kaadi fadhiya iyo adiku diray 9 bilood baad ku wada dhalteen. Wiilashayada xabaal wadareedka loo suubiyey oo qaarkood dhaawaca loo suubiyey, caawa alla wax lagu dilay la garan waayo, oo nimankii dilay ay joogaan, oo baabuurkii lagu dilay uu madaxtooyada caawa uu dhex yaallo, uu baarkinka madaxtooyada uu ku dhex jiro. Yaa wallaahi baanan habeen habeen aanaan raacayn kana haraynin. Dowladda anigu waa laga saa kala horeeya, sidaan waa la kala ahaa. Been baad isku sheegteen, been. 25 sano dambana carnikaa igu fadhiya hooyadii wase guryihiina inta idinkugu soo daadanaa, weliba mid mid idin baacsanayna, mid mid baan idin baacsanayna inta guryihiina idinkugu soo galno. Ixtiraamna ma liidin, ehelnimada iyo islaamnimadana waxba kama taqaanaa. Waryaa, wiilkaygii maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay wiilkayga maskiinka ah? Maxaa lagu guba beerkiisa loola baxay? Yaa ii sheegi kara? Ma iga dhaadhicin kartaan xildhibaanada le raaca labaad baa la tagaya? Bahadaad la adihiin, bahadaad la adihiin. Iimaanka iyo irsaaqada Allah idinka qaaday. Waryaa, maxay wiilashayda ku dhinteen? Ninku igama dadnimo badnaa, igamana xaniyo badnaa. Waryaa, maxay ku dhinteen wiilashaydii? Waryaa, maxaan madaxweyne ku-xigeen gobolkan hadduu gobolkan ka tirsan yahay loo keeni waay? Waryaa, ma waxaad rabtaan keliya fuusta faaruqa in habeen walba la buuxiyo? Xaaraan Biyomaal, xaaraan inuusan keligiis noqonayna, diroo dhan bay bahashaan wada saamaysaa. Ninkii saaka laalaab keenana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa la takooraya asagoo taagan. Codkaan anigu ku hadlayna ku wada hadlayaan diroo dhan, codkaan anigu ku hadlay ku hadlayaan. Arnin dir iyo naag dirahay daba marayso afartiina dhubaq dhubaq la soomaan, oo midna ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu yahay, midna uu yahay Dinish, midna uu yahay iisheeg ee maaliyadda jooga oo halka jifo isku ah. Wallaahi baanaan war idinka ibaysanayn oo bilaahi inaan war laydinka ibaysan. Celiya kuraasta islaameed. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii aa noqonay, wasiirkii maaliyaddana waa noqonay, kii badda waa noqonay, maxkamadii cunna cun badana. Waxaan maxay ahayn yaahidaan gaajada ugu war waa aadna dulaysateen oo aadna baabi'iseen dirnimadana markaad adigu tihiin baabanacay iyo sifaha aad ugu jirtaan. Fariista najaas yahay, najaastu dhashay. Aaway cuqaastoodii, dadkoodii waxgaradka ah, dadkan dagaaga ah? War waxaan la hadla. Wallaahi hal gabar baa la idinka qaataa, hal gabar Fowsiyo Xaaji Aadan bisaa la idinka qaataa gebigiin markaad meel isugu soo aruurtaan. Intiina kale maxaan cunaa iyo maxaan laqaa? Saleebaanow, Ilaaha nafta ku geliyaan kugu dhaari, warugeeya iskiliibkaygaa. Saleebaan, Ilaaha nafta ku geliyaan kugu dhaariyeye, yaa beri subaxii wax allaale iyo wixii dir joogoo dhan soo daadi. Anaa ku iri bal naagta ka hadashay ninka ka hadla, anaa meel u fadhiye. Tuugooyinka tuugooyinku dhaloona wada corruptionka iyo mero dhuftayga wada oo noo soo shaqo tago, labiska iyo duruucda inay la baxaan ayagaa raba wax walbo isla qurxoon. Dir baynu nahay afarta xaba Ciise, shan sideedda qofoodoo Ciise u joogow. Ismaaciil Baranbare waa tegaya meeshaad ku noolaan laydeen caawa sii daydayda. Xamar waa calaacasaasay idinkaga tahay adinkana. Haddaanan madaxyada la idinkaga kaadin baan ku yidhi, eeyaha ku weelay eeyaha. Odagii Baranbaraha oo dhaysta weynaa ina gela doofaar waa tegayaaye. Meeshaad adinkana ku socon lahaydeen baa laydinka rabaa. Bal ciddii idinka malag inuu iga kiin celiye ma ogiyo, bal ciddii iga kiin celin lahayd baa loo baahan yahay. Doofaar yahay, doofaartu dhasho isku timidoo wada gaajada agagaskeedoo guryaha gaajada ka soo dagaagay. Fuusta daloosha waa buuxin weyna 25 sano. Saakana eref Siciidani, congratulation baan ku leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaan u codaya maalin walbana waa adiga, adigaan ku codaynaya. Laakiin waa ka xumaay inaad dhihi weysa wiilasha dhintay xataa Allah u naxariisto. Daatirina anigu ma ogi, laakiin kuma maqal. Siciidaniyow, waa inaad wiilasha awowgay ayayday adag ahaa waa inaad dacsi usoo dirtaa oo tiraa waa ka xumaay. Waa maxay yeelnimadu? Haa, war Siciidani baa anigu la jiraa, raacayaana weliba una ololaynaya inuu madaxweyne noqdo, Puntland ku soo noqdo. Xaliimo Yaray baan raacayaa, Qoorqoor baan raacayaa, inta Soomaalinimada iyo dadnimada iyo islaamnimadana baan raacayaa. Intiina dirta ila sheeganayso ma-an feerahan idinka ogahay. Xayir Maareeye ma iloobi karo, waa ninka aanan iloobaynin, iyo Fiyoore iyo Gaaraxo waa nimanka 24 hours aan seexan bay ka mid yihiin. Mana iloobi doono, mana iloobayo. Markaasi kule dee raacii labaad baa lala daga. Raaca labaad xaguu jooga? Ma raacaad dhiibateen adiku? Raacda Alla idinma tusee. Najaasiyay, najaastu dhashay. Dir baynu nahay, dir baynu nahay, dir baynu nahay inta tirahdaan. War dirnimadu maxay tahay? Ma guri kiraa la degayaa? Ninka ninkaaga dila haddaadan la xisaabtami karinin oo dadnimo aad isaga celisaan aydna lahayn. Dir weeye, dir weeye. Dirta waa lagu kala tegaya. Dir awalba anaa siday magaceeda, anigoo suraabaa dir magaceeda siday. Haye, nin kaloo le maaragteen Biyomaal 24 hours dadka waxay ku leeyihiin ma dir baa? Qof walba dirnimadu ka wada carari jiray. Anaa siday.
Koore ilaa ka koore markii Soomaaliya la tagana haddii la qofkaasi waa dir aan fayraskii bay ila dhacayaan. Maxaa iga galay aniga? Waa idinku lisaya, markaasaan weliba idinku korkaadinaya bi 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 adinka ujeedin xaaraayay isku timida wada luqaafada. Habeenkan idinka maqanaamaada, habeenka labaadna anoo saa u karkaranayo cartama la imoodaan dho idinku sooley dho alay waa ikan. Maxaa bedeli kartaan? Maxaa ka bedeli kartaan? Codkaan aniga sheega, anigoo gabar ah aan sheega, baydiroo dhan wiil iyo gabar iyo oday iyo ciroole iyo nabadoonna ay ku wada gowracan yihiin. Maxaa yidhi? Fiq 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 aan kaadi idinka. Habeen walba waxaan rabaa jaadka aad cunaysaan inaad naxdin iyo wadna korkor aad ku cuntaan. 25 sano intaad igu fadhideenna teendha dambe oo inta habar iyo oday isla galaan subxii laleey waa baarlamaan cid doorata la garan waayana igu mamatalaysaan. Waa la kala dareerayaa, la iskuma jire, waa la kala tagahayaa, la iskuma jire, waa la kala soconayaa. Ya anaa idinleh ciddeeda maxaa ku dira? Cid baa meesha joogta, faraajiin baa meesha fadhidee, niman asaagood xaniyaasaa ugu salaaxa. Wallaahi baana naag candhadeed salaaxayni. Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, naag aan la hadla iska daa'ay, nimankaana waxba u ogeyn. War labadaa naasood Ilaahay khibrad buu iiga soo saaray. Wallaahi inaana nin aana xaniye u salaaxayn oo dhiiggayga weliba xaniye ugu salaaxayninin, ayadoo saaka xabaal wadareed ii yaallo. Najaasi ay isku timid oo aruurtay. Yaa nin walbow waxba ha marganin. Ninka la yidhaahdo fayrus bay nafta iiga qaaday masiiba. War meeshaan hadalkaa la daynmayo. Habeen walba dir baan ka wacyigeliyaa, bartaan dir baan ka wacyigeliyaa, YouTube-ka dir baan ka wacyigeliyaa, halkaan dir baan ka wacyigeliyaa. Naagta ugu af dheer ee mar walba meel walba wax ka tusaysaana waa aniga. Kii hurdaan hurdada ka toosinayaa, kii sagagarsanaay baa sagagarnimada ka toosinayaa, hayaay ka soo baxaan ku qaadaya. Weer cad iyo weer madow baan saa u lulaya, bililig bililig bililig. Maxaa ka bedeli kartaa? Ninkii aniga i raaci waayana culimo waxaa joogta afar afarta saa ugu maraysa. Wallaahi baan dhiiggayaga cidna uusan duudsiin karin, lalana duudsiinayo. Madaxaas bay dhakafaaray. War wuxuu maxay ahaayeen? Anigu qof aan aaminsanahay inuu aniga ila mid yahay inaan inta ka soo noqdo dowladda hala taaga munaafiqiin. Weliba kulligiin markaan isku duuban is idi fiiriyana waxaad wadatiin corruptionkii doorashadii dadbanay teendha dambase waa calaacashaas. Xasan Faaruq, Xasan Buldaan, yaa Xasan Wiilal laaye waa calaacashaas. Maxkamadna waa u diyaar dal iyo dabad sida loo joogo. Wallaahi bay emailsaas loogu wada diray caalamka. Dowladdiisuna habeen shabaab baa loo wada yaqaana, waana shabaab, shabaab weeye asagoo dhani. Maxaa lagu soo aruursaday hal beel wiilashaad? Maxaa lagu soo aruuriyey? Hal qabiil maxaa lagu soo aruuriyey? War yaa noo sheegi kara? Markaasaa lagu leeyahay raacii labaad aanu aadnaba. Ninkaasaa dirnimo aniga ila sheeganaya. Marka makan ka qayb galo absiduu aha aniga dirnimo ila sheeganaya marka oo wiilashoodii dhiiggoodii qutulyaan dhaafsiisanaya. War boocalkaasaa laydinku dhegaya. Ilaahay wejiga boocalkaabaa laydinku dhegaya. Najaas yahay, najaastu dhashayoo yaxyaxininoo aan xishooninoo wada kidifaarada oo foolxumada guryahoodii ah. Saleebaanow, hal nin ah oo dir magaca direed ku abtirsada hadduu maxkamadda joogo, naagtayda halkaa fadhidaa ku tiriya soo cayri daadi haddaartidu wada Majeerteen iyo Daarood ka dhig. Anaa caawa ku leh. Waryaa, ninkaan aniga wax ka helayo ama ninka aniga ii damqanaya, hadduu caawa wiilka Raxaweyn uu yahay, hadduu wiilka Hawiye ee fiican oo nadiifka uu yahay, hadduu yahay wiilka Daarood oo nadiifka, kaasaan raacayaa. Ee tayda ka xun baan tiisana ka xumaanaya. Ayadoo wiilashoodii dhacaankooga yaallo, qaarkood isbitaalada yaalaan, ayagoo gubto murmurxay ay yaalaan baa laleeyahay raaca labada. Waryaada shaada suuriin baa tihi, najaas najaasu dhashaya weliba. Seen dagaal ku aadaya? Anaaba mooye isho, anaaba xabaalo wadareed dhex taagana. Seen ku aadaa? Seen ku aadi karayaa? Ninka waxaan raacayaa aniga dadnimadayda iyo qualitiga iyo dadnimadayda raacayaan raacaya. Saleebaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa naagta la xiriirta inaanan ayn hal mar oo aan arkay wejigiisa aan arkay ma ogyahay. Haddana habeenkuu imanaya anoon aqoonin, waa tii Ilaahay cadaabta igeeya baan u mashxaradii, because kii shala joogay waxaa laga yaabaa inuu asaga ii bilow aadnin dhaano. Qabiil waxba ma sheego, latacaarafuna way isku aqooda. Haye, haddii kan marka uu aniga wax ii qaban karo, kanaan raacayaa wax ii qabanaya. Haddaad adinka positionka aad laydaan aad kasoo wada bixi weysiina, midkaa uyo nadiifka ah oo daacadda oo caawa xabaal wadareedkaas hooyo ogol iyo aabbo ogol iyo qof islaam oo ogol aan la arag baan raacayaa oo magaca direed igu tabantaabinayo ile wiilashaa la laayay beel bay ka soo jeedaan. Intaan adinka idin raaci lahaa oo wallaahi ah.
Haddii caawa wiil Hawiye ah oo nadiif ah wax qaban kara uu joogo, wuxuu igula xanuunsanayaa dhibka caawa dhacay. Waryaa, kii gaashaan dhigga joogay baa wuxuu leeyahay waxaan hala iska daay, waxaan hala iska daay. Waana wiilashiini waxa lagu shabaaxay. Wasiirkeed ii tahay marka, xildhibaankee tahay marka Xamar jooga? Fuusta daloosho oo la buuxinaya sooma iidin. Saad u wada joogtaan fuusta daloosho oo aan ku shubayno oo buuxin weyno sooma iidin 25 sano, oo mid walba gaajoon intuu yimaado markuu dhergo uu dabaq dhisto, haddana uu noqonay ku kale uu keenayo. War waxaasi ma jirta, waa la diiday. Wallaahi cidda anaa u afdheer uguna il dheer. Anna caawa calaa cashaasoo tima ka soo baxay inaanan hawsha aad wadaan cidna idinka yeelaynin. Ee adeer, waxaan taaganahay nimankii xabaal wadareedkan galay ha la keeno. Mahad Salaad, Mahad Karate, Mahad Fircoon, Mahad Karate iyo Xasan Sheekh, saddexdaas nin wey, saddexda nin oo wiilasha laayay. Adeer, saddexdaa nin baan rabaa. Ninkii ka baqayo xaliyaha u salaaxayowna, wallaahi baanan ciddi uska geed weydiin. Mar labaad baan idinkugu celiyay, Ilaahow nafaan ka geerinaxa aan waaya caawa. Haddii la yidhahdo xil u doona, ilaah haddaa u dooran lahaa jahanaba salkayga ka dhig. Meeshaan isla taaganahay iskula qab weynaa, garbasaarkaygaasaa iiga cad. Waxaad adigu ku anaanufayshaanood u soo shaqo tagteenood u dulaysantihiin ood u baahaysantihiin. Anoo dharag leh oo baatigaygaas inta dhaqadaan ku iri aan garbasaartaa iiga dadnimo badan. Sumcadduna waa qaali, qofka dadkiisu waa qaali. Qofka aan dadkiisa wax u qabanin oo cod aan ugu qaban oon maal aan ugu qabanin baa dulli iyo duuflaal ah. Caawa haddaan meelaha adigu aad taagantihiin aan taaganaana, wallaahi codkan hadda ku hadlaya ku hadli lahaa, codkan hadda ku hadlayo baan ku hadli lahaa. Waryaa, ninka ninkiisa arki waaye, xabaalo wadareedka loo suubiyey oo wiilashiisu dhaawaca yihiin arki waaye oo ugu tegi waaye oo dhihi waaye Allah u naxariistaa laleeyahay, raaci labaad baa la tagay hooyadii iyo raaca iyo meeshaa ka timaadeenba wase eeya eeya dhaleen. Dirba hadday nuucaas tahay, dirba hadday nuucaas tahay, kuwaasaan uga tegaya. Inta nadiifka ah, culummo iyo caamasaad u leediin oo daafaa caalamka aad iga dhegaysanaysaan, afar xabo wuxuush ah annaga dadnimadayada ma leexin karto, mana bedeli karto hawsha aan annaga wadano. Xasan tan mid looga harayana ma aan haddaysan gabar gabadheed aysan naga harinin. Erabo dekadaha aad kula soo heshiisay, Masaari aad kula soo heshiisane, indhaha gooshantaa Abiy Axmed baa soo dugaya. Annagaana wadana, aniga halkaa kula hadlayaa wata. Haye, gobolkaadii Xamarna kama uusan.